Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay Itoobiya qasab ku tahay inay qaadato nidaam xisbiyada badan si loo gaaro nabad waarta iyo horumar. Abiy Axmed ayaa hadalkaasi ka jeediyey mar uu magaalada Addis Ababa kula kulmay hogaamiyeyaasha in ka badan 50 xisbi siyaasadeed, xilli isbeddel weyn oo siyaasadeed ka socda dalkaasi. Muddada sanadka ah oo xisbiga talada hayo dalkaasi waxa uu adeeg. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay Itoobiya qasab ku tahay inay qaadato nidaam xisbiyada badan si loo gaaro nabad waarta iyo horumar. Abiy Axmed ayaa hadalkaasi ka jeediyey mar uu magaalada Addis Ababa kula kulmay hogaamiyeyaasha in ka badan 50 xisbi siyaasadeed, xilli isbeddel weyn oo siyaasadeed ka socda dalkaasi. Muddada sanadka ah oo xisbiga talada hayo dalkaasi waxa uu adeegsanayay, waxaana mar kasta dhacayay in guud ahaan kuraasta baarlamaanka ay xisbiyadaasi ku guuleystaan mar kasta uu doorashooyin dalkaasi ka dhaco. Caburintii xarigga kumanaan qof ee ay dowladdu u dooneysay inay xukun ku sii hayso ayaanan u suurto gelin inay ka hortagaan mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda ee ka soconayay muddada labada sannada ahi. Balse tan iyo markii xukuumadda dalkaasi la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa dalkaasi ka dhacay isbeddello xooggan oo ay ka mid ahaayeen oodka qaadistii maxaabiistii u xidhnayd arrimaha siyaasadda iyo inay heshiis nabadeed la galaan dalka dariska ay yihiin Eritrea. Cabdibedel Maxamuud, Som News TV, magaalada Muqdisho. Waxaana mar kasta dhacayay in guud ahaan kuraasta baarlamaanka ay xisbiyadaasi ku guuleystaan mar kasta uu doorashooyin dalkaasi ka dhaco. Caburintii xarigga kumanaan qof ee ay dowladdu u dooneysay inay xukun ku sii hayso ayaanan u suurto gelin inay ka hortagaan mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda ee ka soconayay muddada labada sannada ahi. Balse tan iyo markii xukuumadda dalkaasi la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa dalkaasi ka dhacay isbeddello xooggan oo ay ka mid ahaayeen oodka qaadistii maxaabiistii u xidhnayd arrimaha siyaasadda iyo inay heshiis nabadeed la galaan dalka dariska ay yihiin Eritrea. Cabdibedel Maxamuud, Som News TV, magaalada Muqdisho.